Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Xaaladahan maanta aan qaadaa dhigayna waa xaaladihii ugu cuslaa ama ugu xasaasisanaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Sayid Axmed ama Axmed Eera sidaa u taqaanaanba ayaa dib ugu soo noqday caasimadda Jubbaland ee Kismaayo maantay. Madaxweyne Axmed Eeraan muxuu qorshaynayaa ama uu soo saari doonaa saacadaha soo socda? Sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa waxaad moodaaba inay xaaladdii cirka isku sii shareertay. Waxaa la qaybsaday goobihii lagala dagaalami lahaa Xasan Garguurte, damaca foosha xun ee guracan ee uu rabo inuu dalka iyo dadkaba ku ragaadiyo. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu diyaarsaday goobihii au saldhigga ka dhigan lahaa, isuguna yeeri lahaa dhammaan saamilayda siyaasadeed. Kaaraan iyo Cabdulcasiis ayuu laba saldhig oo waaweyn ka samaysanayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Hotel Dayax oo madaxtooyada afkeeda ah asna waxaa saldhig toos ah siyaasadeed ka samaysanaya Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore. Sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa isaguna xilligan haatana diidan damaca guracan ee Garguurte. Ciidamada qaybahooda kala duwan ayuu diyaariyey Cali Guudlaawe. Jawhar waa qasan tahay, xaalku cirku isku sii shareeray. Soo dhowaada, barnaamijyada ayaan maanta kala bixinayaa. Kor u qaada barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya, commentigana aragtidina nagula soo wadaaga. Waa yahay, qodobka koobaad waa imaanshaha ama dib u soo noqoshada Axmed Maxamed Islaan Axmed Eeraan. Sidaad ogsoon tihiinba, madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta ay ku adeegta dowladda Jubbaland. Xilligan haatana wuxuu qorshaynahayaa jadwaladii ugu waaweynaa ee ka dhanka ahaa damaca Garguurte, hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Jubbaland tahayba. Wuxuu diyaarinayaa ciidamada qaybahooda kala duwan, Birjeex, Jilbis iyo Abris iyo kuwo kaloo badan. Madaxweynaha ayaa xilligan wuxuu u fadhiyaa, isugu yeeray golihii wasiirada, xildhibaanada hore ee dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanada Jubbaland iyo saraakiisha ciidanka ee hoggaamiya dagaalka marka ay taagan tahay. Madaxweyne Axmed Eeraan ayaa xilligan intaa oo goobood isugu yeeraya. Waxa uu qabanqaabinahayaa sidii loo istaagi lahaa dalkanoo looga difaaci lahaa cadowga daashaday 40 sano wax matalaha ah waa Xasan Garguurte. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan xilligan kaalimada ciidanka ama mataqaanaa xildhibaanada waxay kala diyaarin doonaan xildhibaanadii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ee wakhtigoodu dhammaaday oo madaxweynaha u ah Xasan Garguurte. Xildhibaanadu waxay ku dhawaaqayaan in xilligan dalku u baahan yahay doorasho, annaguna aanan ahayn wax xildhibaano ah. Xildhibaanada Puntland ayaa waxaa la dareemahayaa ama ay aad uga shaqaynayaan inay ku sameeyaan xilhaynta madaxweyne Axmed Eeraan 3 sano loogu dari doono shantii sano, halkaa 8 sano ay salka dhigayso. Babahobo baashu xirka isku sareertay. Waayahay, sidoo kale ciidamada ama saraakiisha qaybahooda kala duwan ayuu xilligan wuxuu rabaa mid walba jiidda au geli lahaa ama uu kaga diyaar garoobi lahaa dhammaan xuduudaha Jubbaland ayuu u kala ratibahayaa. In midka suuga, midka seekaawaha, qayb kuwa suuga, kuwa seekaawayaasha, kuwa jiibta gacmaha laga ridaya, biiteymada fantariga ku dirira, waxaasoo dhan ayuu diyaarinayaa Axmed Eeraan. Axmed Eeraan ayaa markaa wuxuu ku dhawaaqi doonaa saacadaha soo socda inay dhammaan xuduudaha Jubbaland aysan marnaba laga qaban karin damaca Garguurte ee guracan aan dalka iyo dadka midna u rooray. Waa damac shisheeye, waa damac nacaseed, waa damac wax magarad, waa damac aan ogayn Soomaaliya waxa ay tahay, aan waxba ka aqoonin. Waayahay, wakhtiguna ka dhammaaday. Halkaas waa Axmed Eeraan iyo Jubbaland. Halkaa iyo Muqdisho, sidaad ogsoon tihiinba, magaalada Muqdisho waxaa ka socda mawjado waaweyn oo ay ka wadaan golaha mustaqbalka qaarkood ama saamilayda siyaasadeed oo uu hoggaaminayo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xilligan haatan ah ayaa xogta aan helayna waxay tahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu ka kala samaysanayo fariisimo waaweyn ee ama ciidan ama siyaasadeed ama halka dalka laga badbaadin doono degmooyinka kale Akaaraan iyo Cabdulcasiis.
Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa wuxuu diyaariyey ciidamo gaaraya ilaa 5576 askari, sida naloo xaqiijiyey, ama beeshiisa ah ama ku soo biiray. Waa shacabka Muqdisho dulmane. Halkaa waxay la soo baxayaan hubabka noocyahooda kala duwan oo hoos u qarsoona. Xilligan waxaa khatar noqon kartaaba maalmaha nagu soo aadanba inayba ayadoo aan laisla gaarin wakhtigii Garguurta ee muddada qariibka ka harsan tahay in Xamar xabaddu ka onkodo ama ka yuusto. Allow sahla muuraha. Dhaar wuxuu ku maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed isbeddel deg deg ah ee toos ah oo ummaddaanu jahaynta nabadgelyada dowladnimada haddii laga waayo ninka la yidhahda Garguurte inaysan laba huraan tahay in faraha laysla galo. Qoladii adkaataana maaha qolada kala baktigeeda ay jidato, shacabka Muqdisho ku noolna aysan ku sii jiraynin damaca foosha xun. Ma hadli kartid, gurigaaga ka bax, guur, dil, dhac, boob iyo barakicin. Waxaan dhowran karna maaha, waxaan fiirsan karna maaha, wax aan sugi karno ama aan indhaha ka sii daawan karno hooyada barooranaysa, hooyada umusha ah ama uurayda ama tan shaybka ama tan xanuunsanoo mentalka ah, hoygay ku hoyanayeen ayagoo baahayaha gaarka ah khatarta qaba loo quuri waayey. Maxaa Soomaalinimo miyaa ku jirta? Ma dadnimaa ku jirta? Ma damiir baa nugu jirta? Damiirkii iyo dadnimadii waa naga dhintay. Mas-uuliyiin baan nahay dalkaas soo xukumay, ma sii fiirsan karna. Waxaan 5500 iyo qaybo fara badan baxa ayuu diyaariyey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waayahay, laba qayboodna waa u kala baray, Kaaraan iyo Cabdulcasiis. Istaraatijiyad fiican oo istaraatijiyad siyaasadeed ah ama istaraatijiyad dagaal ah ayuu walee salka dhulka u dhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waayahay, sidoo kale Xasan Cali Khayre oo baryihii u dambeeyey aadka loogu taagnaa, dhibaatadana lagu samaynahayey shacabka uu ka dhashay ee beelweynta Murursade, ayaa wuxuu toos hoosta uga galay, si toos awre Xasan Cali Khayre geesisada si toosa wuxuu hoosta uga galay madaxtooyada. Hotel Dayax ayuu wuxuu ka dhigtay fariisin, mid siyaasadeed iyo mid difaacba. Hayuusta xabaddu yidhi, ma laga yaabo, jiidaha waa kala qaybsanaynaa. Dayniile Jacfar ayaa loo dhiibay iyo qaybo kale, laakiin Xasan Cali Khayre si toos ah ayuu indhaha ugu shidanaya markaan Xasan Gargurte. Hotel Dayax ayuu hoosta ka galay, wuxuuna go'aansaday maadaama dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku nool Muqdisho la dhibaataynayo, xarig loo geysanayo, jirdil loo geysanayo, barakac iyo boobna la ysugu darayo, gaar ahaan markii hore isku sii dhiganayo xaafaddiisa toddobaadyadan haatana ay ahayd midda ugu daran ee dhibaatada lagu hayey. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday, xabaddu ha dhacde, Hotel Dayax oo madaxtooyada u dhow inuu saldhig ciidan iyo saldhig siyaasadeed intaba uu ka samaysto oo istaraatiijiyaddaana uu kala dagaalamo, hadday siyaasad tahay iyo haddii xabadu dhacdaba. Xasan Garguurtay waa yahay. Jacfar iyo raggiisiina xaafadaha Daynila ayay dhufaysada ka qodanayaan. Shacabkooda way isugu yeedheen, marnaba inay kama tegi doonno, inaan kamana dhex bixi doonno. Waxaanu diyaarsannahay difaaca dadkeenna iyo deegaanadeenna. Uma talasuli doonno, mana aan dhahayno mushaar baad qaadataan wakhtiga dhammaaday. Haddana damaca foosha xunu ku jiro oo manaxanimada oo shacabka ayaa lagu fiirsan lagu samaynayo ma sii fiirsan doonno. Waa dagaalamaynaa, waa isna ku soo gebagabay. Hawshu waa adag tahay. Waa yahay, halkaa iyo Jawhar maxaa ka socda? Jawhar ciidamadii ugu badnaa ayuu xala ku daadguraya Xasan Garguurte. Intaa markuu uu sameeyey, muxuu sameeyey ninka la yidhahda Cali Guudlaawe oo bataatanba diidanaa damacaan aan shaqaynayn, Soomaali ka shaqaynayn, Hirshabeelle ka shaqaynayn, aan cid ogol oo doonaysaa aysan jirin? Markii toddobaadyo gudahood au Xasan Garguurte ku hintiyey ama au dhowr jeer ku soo celcesho ku yidhi, "Cali Guudlaawow, barnaamijka aan rabo ayaan qabsanaya," oo maxay tahay doorashada sidkan Oo anugu aan ka shaqaynayo, ciddaan rabaan keenaya, ciddaan rabana waa caynaya. Hadalkaa waxaa ka xumaaday, marnaba u cuntami waayey, ka soo horjeensaday, diiday madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe arrintaa markuu yidhi, wuxuu anu waxa aad sheegaysa garanba maayo niyow, mana fahmahaye, cid ku ogolna ma hayo, anna dadka kuma qasbayo, nabad iyo macsalaamo. Xaase waaba xanaaqayba, war ma aniga Koonfur Galbeed burburiyey oo waxaad aragtay Lafta Garan ku sameeyey baa aniga sukay soo taagaysaa? Anigu haddaba Koonfur Galbeed maaha, Hirshabeellaa la yidhahda, Lafta Gareenna maayo, Cali Guudlaawe waa la yidhahdaa, nin Abgaalahaana. Soo dhowow, kaalay bog galkaas afta la iskala baxa. Cali Guudlaawe waxaa la sheegayaa magaalada Jowhar, madaxtooyadii, gurigii degmada, ilaa iyo intii fariisimaha ciidanka ay lahaayeen intaaba inuu asna au ku soo daadiyey ciidamo meel uu ka keenay ama uu ka soo aruurshay la garan la'yahay. Garguurta ayaa wuxuu ku diyaariyey ciidan shalay keenay ayraboorka Jowhar, ciidan kalena xale u geeyey, laakiin afarta qalbo jiho waa laga jiraa. Ciidankii farabadnidiisa waa lala yaaban yahay ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe. Xaaladda horta halkaasay maraysaa, waa meel adag. Sidoo kale waxaa jirta ee Koonfur Galbeed ayaa iyaguna isrogay oo islabarogay. Markay arkeen damaca Garguurte ayay waxay ogaadeen wax innaba ha u la ekaatee dan ahoo Koonfur Galbeed ee ugu jirta waxa uu wato inaysan jirin, xaaladdu ay tahay 50-50 ama mataqaana 40% in Raxanweynba qaadanayso, 60% Hawiya qaadanayo. Waxay dhammaan xidheen xafiisyadii GSP ee Xasan Garguurta uga furnaa magaalooyinka Baydhabo, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, meelihii maalmihii dhoweed ay ka degayeen oo lahaa Buur Xakamo iyo waxaasoo dhan ayana albaabada laiskugu dhufto. Waxaa leeyahay Xasan waa kaa shakinay, xaaladdu caadi maaha. GSP na anagu uma naqaano xisbi caadiya, xisbi Xasan Garguurtaa u naqaanaa. Baashiina haddayba marayso 60% baan leennaha ama 50% baan leennaha, sheekadu hadda si kale isku beddeshaye, Xasanow jow nabadgeliyo. Raxweyne intaasay tiri. Jawhar waa xirteen ninka la yidhahda, ii sheeg, Cali Guudlaawe dagaal buuna u diyaar garoob. Wax faa'iidaa oo maanta imaanaya oo aan ahayn Xasan inuu kursiga banneeyo, ummadda Soomaaliyeedna barnaamijkoodii iyo dowladnimadoodii si aysan xaaladdu cirka isugu shareerin inuu soo dhex dhigo u furan male. Waddo kale saaka u furan male, halkaa waddaa u furan saaka Xasan yidhaahdo: Soomaaliyey, damac baa i galay, damacii ii shaqayn waa wataa bahashi, waqtigana waa iga dhammaaday. Intaa waddadaan ahay, wixii kale oo waddaha uu damco inuu furto ma furnaan doonto, waa xiran tahay albaabkaasu, waana dagaal. Wuxuu mataqaanaa aad ku hesho waxbaha naga siin. Halkaa ayaa xaaladdu maraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaanu dibi kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo.